Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waxaa maanta waxaan wadaa casho fudud ama casariyo fudud, especially ilmaha. Waxaan ka samaysan doonaa insha Allah only waxaa waaye goorof iyo bur iyo wax yar oo cusbe ah iyo biyo caadi ah. Goorofka haddaa idin tuso waa kan. Soomaali ma aqaan wax lagu dhaho. Kyckling goorof waaye, waa ujeedaa. Ani waan soo jarjartay, laakiin wuu dheerdheer yahay. Waa kana, saasuu dheerdheer yahay, laakiin ani waan soo jarjartay si yaryar baan rabaa insha Allah inaan ku shiilo. Xaggan waxaa iigu jiro waa koob bur ah, wax yar iyo wax yar oo cusbe ah. Waxaan sameynayaa, waxaan ku qasayaa biyo yar, adiga foolyada sambuuska oo kale waa inay noqotaa insha Allah. Intaanaan soo qasaneynaa. Asxaabey, burkii saasuu noo noqday. Waxaa sameynaysaa marka wax yar wax yariisaba jaranaysaa, wax weyn inaad goosatid uma baahnid. Intaasoo kale jaranaysaa, waa fidsanaysaa insha Allah. Waxaan u laalaabi doonaa sidii nacnaci. Wax yar saas marka u fidisid, goorofkay soo qaadaysaa. Goorofka marka hore waa nuu jarjarnaa, saasaad u laabaysaa. Markaasaa burka wuu kuu jilicsan yahay, markaasaa iskugu dhajisid nacnaci oo kale. Sida nacnaci waa inaa duubtaa. Alaabtan cunada Swedishkay kamid tahay, salad goorofaa la dhahaa, salad baa lagu cunaa, laakiin ani sidaasaan rabaa hadda inaan ilmaha ku siiyo. Saasoo kale aan usoo sameysanayna, waa ujeedaan u maleynayo. Uusan saliidda ku ridanayna, saasuu noogu dubmaya asxaabe insha Allah. Waa ku ceshan doonaa mar kale. Ma idinka dhumay sida nacnaca loo laalaabo le waaye. Wax yaraa jarane, qiyaasta iska fahmaysaa adiga, because gorofku intaasuu la egyahay. Muhiimna maaha inuu gaduuto, waayo waa hadda sida foolyada sambuuska u qasnay. Waxaan ku darnay wax yar biyo kuleela ku qasnay iyo cusbo yar bes. Inta badan waxaa lagu sameeyaa saladkaa lagu cunaa goorofka. Hadda istiraadid wuu kaa dheeryahay afkiisa, maaragtaa sida nacnaca u laabaysid. Bur yarna isticmaal markasta siduusan kaaga dhiginin. Saasaa u wareejinaya, waa si ay hadhow u muuqato. Majeedaa adi waa nacnace ya, sida nacnaci oo kale waaye. Saasa usoo dubanayna insha Allah. Asxaabey, uma baahna inuu xoog u gaduuto, waa ujeedaa. Burka ka sameyno sida sambuuska oo kale unbuu anyway u ekaanayaa. Waxaan sameysanaynaa goorofki, isla goorofki le waaye kana, noogama harayo insha Allah. Waa ku darsanaynaa isagana, waa soo jarjare, saasaa fargeetada u gelinaysa. Asna si kaloo qurux badan oo ilmaha loogu sameeyo waayo goorofka. Cunuguu kaa jeclaanaya, wuuna kaa cunayaa raashinka markaa u qurxisid. Markaasaa ujeedaa sidaasuu noo noqday qurux. Asxaabey, alaabtaasay noogu soo baxday. Kanna waa goorofkii sidiisa aan ku dubnay oo ku qurxineynay. Kanna waa burkii aan kusoo sameynay goorofka. Alaabtan ina caadi ma mayonnaise ku cuni kartaa, ketchup ku cuni kartaa, waxa adiga aad rabtid. Ilmaha siisan kartaa, casariyo way tahay, marti soor way tahay. Asxaabey, ku mahadsantihiin daawashadeena insha Allah. Waa wax yaroo simple, qarash badan kuma baxayo, waqti badanna ma gelinaysid, waana cuno macaan oo aad u qurux badan. Goorof salad baa la dhahaa. Ana hadda kuma sameyn, laakiin inta badan Swedishka markii cunadana la bariyay salad baa lagu sameynay, receptiga saasaan ku qaadanay. Waa ku mahadsantihiin asxaabi daawashadeena. Haddaa ka hesheen, sii share gareey, saaxiibadiina la wadaaga si ay uga faa'iidaystaan.